Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maanta inaan qodobeeyo rag halkan waa kuwa ii saaran. Raggan xabaglayaal baa la yidhahdaa. Xabagle waa xabagle. Qodobadayda caadiga oo aan qaadadhigayana waa xasarad ka soo cusboonaatay gobolka Gedo iyo aqoonsiga SSC Khaatumo. Ma runbaa mise waa riyo? Ayana tafaasiil baan ka bixinaya. Waxaan rabaa intaana qodobada u gudagelin, Xamse waxaa soo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Rooblana waxaa soo doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kulanajiis. Intuba raggii soo doortay oo miiska siyaasadda ama maslaxa siyaasadda soo saaray xabaglayaal bay ku noqdeen siyaasadeed. Xabagle waa xabagle, waa falanqayn doonaa ayagana. Soo dhowaada oo barnaamijka share gareeya oo like-ta saara oo follow gareeya oo barnaamijka xaqiisa siiyo meel fog gaarsiiye. Ha iska daawanina keliye, barnaamijka cagta saara, cagta cagta saara. Wixii cagta la saaro meel fog bay gaaraan amba bixiya. Intaasna dadka shacabka ah ee sharafta leh oo wanaagsan oo jamaahiirta oo igu xidhan baan siinayaa. Idin fari maayo wax kale. Waxaan u horumarayaa gobolka Gedo. Waxaa la yidhi dadka reer Gadoodow, maalin dhoweyd ama laba beri waxaa magaalada dul tegey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Ha dul tagee, maxay kooxdii Saqmi kuwii ugu magacownaa ay sameeyeen oo uu ka mid yahay guddoomiyahan, waa guddoomiye Shire oo ah guddoomiyaha degmada Balad Xaawo. Kooxdii Saqmi weli waa rafanaysaa, gobolka Gedana inay dhibaato cagta u saartay rabtaa. Balse waxaan rabaa inaan maantay Mareexaanka gobolka Gedo tafaasiil aan siiyo. Waxaa la yidhi haddii dunidu tiir leedahoo lagu tanaadayo, toolmoonihii Muxamed baa laga taxaabay. Haddii Saqmi ay sharaf iyo wanaag iyo karaamo iyo cise ay idin siinayso oo idin tixgelinayso oo tixgelin idiin hayso, kooxda Saqmi waa kooxda uu madaxweynaha ka yahay Garguurte, Xamsan Nuxuusna uu ka yahay ra'iisul wasaaraha. Hadday sharaf iyo karaamo idiin haysa reer Gadow, Dolow meel ku sheega. Waxaan kaloo rabaa inaan idin tusaalaysiiyo magaalada la yidhaahda Baardheere. Hooyadii intay ilmaha dhashay dhigbaxa hal caafimaad oo irbad caafimaada loo waayey, sidii saxarihii Liibiya u dhexeeyey Suudaan Xamar xaajeed qabsiinta loo saaray, oo markay marayso meel dhexe ku dhimatay, maxaa wax laydinkugu qaban waaya? Haddii ay kooxda Saqmi saakay sharaf iyo cise iyo karaamo idiin hayso, war muwiinna taa ku quusan. Diyaaradii baa laydinka joojiyey, xag caafimaad baa laydinka joojiyey, wax dhaqaale la yidhaahda ma aragtaan. Maxaad ku taageerteen? Maxaad ku hindisteen inay magac keed ah au idin dul joogo? Doolow 8 bilood buu marayaa, hal sano madaxa sii gelinaya. Diyaarad kama degto, dad kama dego, dad kama duulo. Adeegeedii oo dhan oo bulshada ugu xirnay Muqdisho waa laga xanibo, waa laga xayira. Hab qabiil baa loo xiro, nicay Mareexaan baa loo xira. Xitaa hab siyaasadeed ma aha. Haddii siyaasad laysku hayo, Kismaayaa diyaarad laga xiri lahaa, Kismaayo baa diyaarad laga xiri lahaa. Soo Axmed iyo Garguurto iskuma dhicin, Kismaayo maa diyaaradaha laga xiro, laga joojiyo. Hab qabiil baa laydiin ataagareeyey oo weliba si cad. Haddii intii si cad waxaan maqli jiray xashka babdhe waxa ku jiraa baa soo baxee. Marna waxaan maqli jiray doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana korkeeda ku dhufo. Agtiinna laguma dhufone Mareexaanow, korkiinna lagu dhufto. Adinkuna waxaad u qabtaa usha idinku dhacayso oo laydinla dhacaayo inay tahay shaati laydiin gelinaya, shaati laydiin gelinaya aaminsantihiin. Haddii deegaan magaaladiinni dhammayd ee meesha la yidhahdo Dolow la xanibay, Oo wax adeega saakay oo Xamar u socda ama ka imaanaya aysan jirin, garoonkii dhammaa kaa xihan yahay. Haddii hooyadii umusha ahayd intaad caafimaad u weyday, diyaarad kuu qaadana aad weyday, sidii saxarihii Liibiya iyo u dhexeeyey Suudaan ay ku dhiig baxday kuna dhimatay Muqdisho iyo Baar Dheere meel u dhaxaysa, maxaa kuu dhiman oo damboo lagugu samayn lahaa? Ma lagu abaahin lahaa? War ma laydin abaahin lahaa? Ma intii marada laydinka rogo baa laydin dhihi lahaa keena aan isticmaalne? Wax kaloo in la haray male Mareexaanow, wax kaloo haray Mareexaanow male, wax kaloo haray male, wallaahi wax kaloo inii haray male. Laydin dil, laydin caburi, laydin dhibaatee, caafimaad laydin diid, maamul laydin diid, wanaag laydin diid, tixgelin laydin diid, qabiil, qabiil nacayb, qabiil caadi ahoo aan wax qarsoodihu ku jirin baa laydinku isticmaalaya. Wax kaloo saaka idiin haray lama arko. Ninkaa Shire la leeyahay oo la leeyahay guddoomiyaha Balad Xaawo, waxaan rabaa magaalada Balad Xaawo dadka deggan ee Mareexaan, anoo kala soocayn haybna aanu kala soocayn, saan lahay male sagaar laba tun oo la kala qala male baa layidhi. Dadkaasu magaca waa Jubbaland, ka tirsanaansho ahaan waa Jubbaland, laakiin ama Jubbaland ahow ama jini kale ahow, Balad Xaawo iyo deegaanadeeda kuwa lamidkaaba iyo degmooyinka gobolka Gedaba, qof Mareexaan ow xabad ha ka ridi, ama saqmi raac ama sun raac ama sumaysnaad. Qofkii isku daya inuu xabad ka ridana, Mareexaanow waad ka badan tihiin. Yaan magaalada Balad Xaawo xabad laga ridi. Balad Xaawo xabad uma baahna, waxay u baahan tahay isku keenid, amaba siiba gobolka Gedo dadka jooga oo walaalaha oo isku damiirka oo isku dhiigga oo isku magaca ah. Halku quusta doo meesha la yidhaahdo Luuq waad aragteen, 24-ka saac, 2 beri ka bacay, 3 beri ka bacda, Raxanweyn baa soo weeraraysa, gadaal laga hubaynayo oo hubka la siinayo oo la soo jahaynayo oo qalabka la siinayo. Intaana waxaa isa kaashanaya midka maamul goboleedka u ah oo Lafta Gareen iyo Garguurta, Xasan Garguurta. Intaasuba waa nacay Mareexaan waxaa laydin eryanayo. Adinkiina waa laysku kiindiro, dabka dhexdiina laga shida. Haddana wax idiin qarsoon oo laydinku samayn lahaa ma lehe. Waa laydiin caddeeyey inta waxa laydiin qabo, in qabiil ahaan laydiin necab yahay, in la midabta koorayo, inaan laydin rabin. Haddana lay leeyahay cid kale xitaa kaalay lama dhahayo, laba qof oo ciidan kale iyo dowlad kale iyo dad kale oo Soomaaliya lama keenin. Waxa madaxa laisu gelinaya waa dadkii Mareexaan oo walaalaha ay wada dhasho, isku deegaanka ahaa. War ka tashada, nacallaa idinku olwaaya caqligaa foosha xun ee kooxda Sakmi ay wadato oo rabto gobolka Gada inaad Mareexaan kaga barakiciso, ayagana isku layso, dad kale oo Soomaaliyeedna rabto inuu ku beedho. Wax kaloo Garguurta saakay sharaf iyo wanaag u amale. Mareexaan baa islaynaya, Mareexaan baa qaxay oo isqixiyey, Mareexaan baa intaasu iska xiray, Mareexaan baa intaa iska dilay. Waxaana isaa kuma faraxsana kumana faanayo. Biladgaansigiisu, sharaftiisu, wanaaggiisu, quruxdiisu, dhisidiisu waa Mareexaan baa islaaya. Wax kaloo saakay oo ku hashaarayo ama au ku haminayo ma leh. Si kastana haddana laydiin isticmaaliyo garan weyde. Shirow, dadkaaga geeska raac. Jubbaland baa tahay, hooyadaabaa ah, aabbahaabaa ah, walaalkaabaa ah, nasabkaaga ah, waad ku abtirsataa. Jubbaland baa tahay, Jubbaland raac. Sakmi iyo koox Xamar joogtaahu waxay kuu keentay saakay waad aragto, waad anfacsatay. Hadday anfac leedahay in deegaamadaadii qaarna la xiray, walaashaa kula dhalatayna ay sidii saxarihii Liibiya iyo u dhexeeyey Suudaan ay meel cidlaah dhiigbax ugu dhimatay, ayadoo diyaarad qaadda aan la waayinoo loo diiday baa ku hortaa leh. Saakay intaad meesha la Balad Xaawo xabad ka riddo, yaa adiga dhaawacaaga qaadaya? Yaa adiga kan kaloo dhimanayo dhaawiciisa qaadaya? War tartiib, Mareexaanow, caqli haddaad leedihi, caqli waa maanta, caqli kaloo iniin laaban ma leh. Tashada, naclaa idinku eli waaya. Tashada, si kastaba u tashado, wanaag ku tashada, wanaag ku tashada, wanaag ku tashada. Cidda aad tihiinna barta, meesha aad ka soo jeedtaan barta, meeshaa wax la leedihiin barta. Cidda haatan saakay aad u ninka la Xamse Nuxuus iyo Fulay Nabadiid Xasan Garguurte, dal iyo dad saaka midna ma hayaan. Taasi waa Mareexaan ee iga gaarsiiya farriintan halkaa iyo SSC Khaatumo. SSC Khaatumo.
Waxaa waayaha ka socotay hambalyayn, hambalyo, hambalya SSC waa la aqoonsaday, hambalya SSCA. In lagu aqoonsadaa ma xuma, inaad maamul goboleed noqotaan ma xuma, inaad weliba maamul goboleed aad noqotaan annagu waa ku faraxsannaha, waana ku faanaynaa. Laakiin maxaa meesha ku jira? Waxaas daybiisa waxaa ka sokeeya day waxaa meesha ku jira. Adinkuna waad garanaysaan, annaguna waa garanaynaa, waana taataabanaya. War hooy, meesha fagaaraha ee Garguurte joogo oo Xamar saxiixkiisa hadduu dhaco oo yidhaahdo ma aqoonsaday maamul goboleedkan, waana saxiixo, baarlamaan horgeeyo, halkaas ay ka caddaato, tiimbara ku dhufto, waa maamul goboleed buuxa. Laakiin Xamse Nuxuus oon ogahay asaga iyo Xasan waxa ay ku heshiiyeen, barnaamijkay u socdeen iyo barnaamijka aad kala hor timaadeenna ay isqaabili waayeen markii hore, waxay ahayd ku soo fakasho ay kaga soo baxsanayeen Laascaano. Maantayna waa ogsoonahay inuu ka duulay magaalada Laascaano, mar dhow buu ka baxaa. Weliba markii jid iyo jaha kale la waayey, maxaabiisiidayn la waayey, waa lagu caasumay waraaqdan hool aad diideen, ayay jilbaha waxay isugu tagtay in la yidhaahdo maamul goboleed baa marka laydiin aqoonsanayaa. Waa laydiin aqoonsaday maaha, waa laydiin aqoonsanaya. Goormay noqonaysaa waa laydiin aqoonsanayaa? Marka adugu shirkii wadatashiga aad ka soo qayb gasho xilligaas, haddii ay run tahay oo aysan been ahayn oo falsification ahayn waxa laydiin sheegayo, Xasan haatan markii Xamse Nuxuus maanta u tago, caawa intay shiraan, baarlamaanka la shiriyo, la isugu keeno, Xasan ha ka hor jeediyo, baarlamaanku ha ansixiye, ha ku dhawaaqeen, asaguna ha ansixiye, markaasaa maamul goboleed buuxa tihiin. Laakiin Xamsaa noo aqoonsaday maamul goboleed waa igeli weyday, waa igeli weyday. Xasanna kaan aqaanay au yahay waa yahay. Qodobka saddexaad oo kale, halkan waxaa ka muuqda Xamse, Roble iyo Kulanajiis, guddoomiyahan Badaxa oo asaga waa la hadle. Intaasuba waa xabaglayaal, xabaglayaal siyaasadeed bay waxay ku noqdeen raggii wax ka dhigay oo maslaxa siyaasadda soo saaray. Ilaa xabagla waa xabagle, ma yaqaan waa kula dhashay, ma yaqaan maslaxa siyaasaddu ku keenay, ma yaqaan maantay waxa aad ku hadlaysa iyo meelaha aad tegayso. Rag baa ku keenaye, waxa ay kaa mudan yihiin waa wanaag iyo sharaf iyo kor inaa u qaaddo. Ilaa xabagla waa xabagle. Xabaglayaalkan Rooble Baahane iyo Xamse Nuxuus iyo Kulanajiis, saddexdan xabagle raggii wax ka dhigay waxay ahaayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan. Intuba xabaglahoodii, ilaa xabagla xabaglu fahmaaye, xabagla Xasan Sheekh Maxamuud bay hadda isfahmeen oo isku muuqif yihiin oo isku tala yihiin oo isku caqli yihiin. Laakiin nin raga oo wax yaqaan, waxna gala waxna guda, si kasta xitaa ay isku diriraan, qof ama xil ha u dhiiba ama yuusan u dhiibine ama xil ha wada maree, si kastoo isku dagaalaan, wax kastoo u dhex maraan, intuu meel tago oo dad kale u taga asagoo iska gadaya, ma yidhaahdo hebel saan u ahaa, heblana saanay ahayd, ma dhaho. Laakiin waxyaalaha waxaas waxaa lagu yaqaanaa qofka siyaasadda xabaglaha siyaasadda ku soo biiray. Oo Soomaaliyana hadda waxaa ku soo badatay xabagla siyaasadeed baa ku soo biiray ee wixii maslaxa siyaasadda keenay ayaan ka fiirsan. Middeeda kale, anugu Farmaajo waa la yaabaa. Farmaajo waa ducaysan yahay, ummadda Soomaaliyeed waa ka ducaysan yahay, waalidkii waa ka ducaystay, oo hadduusan waalidkii ka ducaysanoo waalidkiis habaaro, xabiibi malaayiin shacabka Soomaaliyeed uma badax. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay kama dabashubeen, ma jeclaadeen. Qof Ilaahay iyo waalidkiisba u duceeyeen baa ummaddu jeclaataayo oo ka daba yaacdaayo. Qof habaaran ama xabagla ah ummadna ma jeclaato, mana soo dhowayso. Meeshay ku aragtaba waa habaartaa, waa haaraantaa. Waka Xasan Sheekh Maxamuud hala ammaano, xabiib malaayiin hala yidhaah, quraxow hala dhaho, caku Xasan, caku Xasan, caku Xasan, meel kasta ka yeerisa. Waa yahay. Marka Farmaajo xabaglayaalka ayaa isugu soo aruurshay. Waa anugu waa yaabanaaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa waxaanoo xabaglaa markii hore maslaxa siyaasadda inay yimaadaan yaa ka gaday halkaas. Horta Farmaajo waa ka dilan yihi.
Alla qodhay xaray siyaasaddana kama dilnayne oo siyaasadda Farmaajo waa yaqaanaaye, oo siyaasadda Soomaaliya ninka saakay ku guulaystay oo gaal iyo islaan, madow iyo caddaanba ay arkeen waa yahaye. Walaalow, yaa waxaan u soo aruur? War yaa wuxuu yidhi ninkii heble maxaa heblayaal maxaa baray heblayaal? Mid baa waxaa la yidhi balaayo subax walba waxaa ku soo kalaya kuwa isku magac, heblayaal maxaa baray? War saaka xabaglayaal yaa Farmaajo baray iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe? War maxaa xabaglayaalka idiin soo aruurshay? Xabaglayaalka siyaasadeed maxaa maslaxa idiin soo saaray? Maslaxii siyaasaddoo dhan baa hallaabay. Wixii waxgaloo dhan waa tegeen. Wax allaale iyo wixii waxgalay oo ama siyaasadda ka gelay ama nabadda iyo mataqaanaa qiimaynta iyo dalkooda jacaylka ka gelay, maslixii siyaasadda waa ka baxeen. Waxaa isugu yimid oo haatan saaran xabaglayaal wax kasta lagu shubi karo, laga dhaadhacsiin karo. Kuwa intii loo yara waxaa lagu leeyahy waa lagu caasumey, hebel iyo hebel isku dhac oo cay hebel oo ka gooso. Waxaa tirahdaa anagu sidaasaan nahay, sidaasaan nahay, halkaasaan nahay, halkaasaan nahay. Wax ku soo kordhisaa haddii walaalkaa iyo kii garabkaaga ahaa oo hiilka iyo hooga aad isku lahaydeen haddii lagugu diro, lagugu dhufanayo oo lagu leeyahay waxaa tahay caasumaad baa waxaad ka heshay sidaan hebel, ma caasumaad baa waxay noqotaa sharaf iyo wanaag iyo koruqaadid iyo magacaabid iyo daldhis? Waa maya. Iyo aqoonsi? Waa maya. Caasumaad aqoonsi ha noqoto. Xabagla siyaasadeed baa isugu soo haray Soomaaliya. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.